Rumaysnile maalinkii labadii maalmood ay ugu naxdin badnayd adduunya raadin baa halkaa loo galay. Waxay ahayd maalin New Zealand tagay, Auckland magaalada la yidhaahdo, oo dabayaaqadii 98-kii ahayd, iyo maalin aan London tagay oo 203-gii ahayd. Labada maalmood baa igu naxdin badnaa. London markaan tagay, 700 oo gabdhood oo 14 ilaa 19 years u dhaxeeya oo meel ku xaraysan oo dhammaan afarta xaraf qabaan ugu tegay oo Soomaaliya. Afarta xaraf ma taqaanaa? Four letterska. Saddex wuu ku bilowdaa, afarna wuu ku dhammaadaa. HIV markuu dallaca maxaa la yidhahdaa? Plus ku darmado. Imise xaraf uga koobmaa? Ha, imise letter wey? Afar waay. Afarta xaraf kaasaan uga jeedaa. 700 oo 14 ilaa 19 years u dhexeeya oo xanuunkaa wada qaba.
Sidii aad og tahayba, markii ay dhacday Sheekh Shibile inuu sheegay meeluu muxaadaro ka akrinaya ama lecture ka jeedinaya markaas inuu dalka Ingiriiska kusoo arkay 700 oo gabdhood oo Soomaaliya meel lagu hayo, gabdhahaas oo qaba, waa suu hadalka u dhigaya, xanuunka HIV AIDS, oo asagu siduu u sheegay indhihiisa kusoo arkay. Dabadeedna waxaanu isku daynay inaan la xiriirno, maadaama arrin halisa ay tahay, dadkeenana in laga wacyigeliyo loo baahan yahay, shiikhuna uu yahay shiikh caalima, dabadeedna isla mar ahaanta ummadda Soomaaliyeed ee karaamo iyo sharaf ku dhexleh, hadalkiisu culays weyn ayuu leeyahay. Sidaa awgeedna waxaan la xiriiray markiiba NHS ka ama wasaaradda caafimaadka ee dalkan Ingiriiska, waxaana weydiiyey arrintaasu inay jirto. Dabadeedna muddo ayay iga maqnaayeen, wayna igu soo warceliyeen, waxayna ii sheegeen arrin lala yaaba inay tahay oo weligeed dhicinin, isla mar ahaantaana ay qariibsadeen, haba yaraatee wax sal iyo raad oo ay leedahayna aysan jirinin gabdho Soomaaliyeed oo 700 ama 300 ama 500 inaysan jirinin. Dabadeedna waxaan weydiiyey inay jiraan, haddaysan 500 iyo 700 aysan jirinin, inay soo baaraan. Muddo 3 wiiga kadib ayay soo noqdeen, waxayna igu soo celiyeen ay ii sheegeen inaysan jirinin xataa 10 qof oo Soomaaliya oo xanuunka HIV positive qabta, HIV qabta, AIDS, inaysan jirinin oo ayaga u rajiis garaysan, isla mar ahaantaana isku meel lagu hayo. Arrintaasuna culays bay leedahay, maxaa yeeley shiikhu hadalkiisa waxaa ku jirtay, haddaan xusuustayda aysan khaldanayn, inay 700-daa ay isku meel ku jireen, asaguna uu soo arkay. Dabadeedna waxaan weydiistay inayna siiyaan qoraal caddaynaya arrintaasu inaysan sal iyo raad lahayn. Waxayna ii sheegtay gabadha u qaabilsanayd dhinaca warfaafinta NHS ka layihahda Michelle David, isla mar ahaantaana warfaafinta ka shaqeysa qeybta iclaamka ee wasaaradda caafimaadka ee Ingiriiska, NHS ka loo yaqaano. Waxay tiri warqadda aan ku qorayno uma qalanto fariinta aan dirayno, maxaa yeelay waa wax aan sal iyo raadba lahayn. Arrintaas waxay NHS ku amase laanta wasaaradda caafimaadka Ingiriisku ay noo sheegtay oo cad ay igu sheegtay inaysan arrintaas shiikhu uu sheegay sal iyo raad haba yaraatee aysan lahayn, ayna jiraan laakiin dhanka kale dad xanuunka qaba, laakiin tiradooda ay ku tilmaantay saddex qof ilaa 2008-kii ilaa iyo haatan oo Soomaali ah ama dhalashadooda jinsigooda Soomaali yahay oo HIV la nool magaalada London inay ku nool yihiin, isla mar ahaantaana ay yihiin bukaan socdo, dad jiifa aan ahayn, laakiin dad daawo la siiyo oo laga warqabo ay yihiin. 700 oo gabdhood, 500 oo gabdhood, 300 oo gabdhood, xataa 100 gabdhood oo Soomaaliya, xataa 10 qof oo Soomaaliya oo hablo ah ama raga oo xanuunkaa qaba oo wasaaradda caafimaadka Ingiriisku ay og tahay, siday ayagu ii sheegeen, ma ay jirto. Marka waxa weeyaan halkaa ayay arrintaasi ku dhammaatay, aniga iyagana dhex maraysay. Waxaanan jeclaysanay marka inaanu arrintaa dadweynaha Soomaaliyeed usoo bandhigno, si shiikhu haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhaahdo, ilaan waa caalim weeyaan, waa shiikh weeyaan, karaamo iyo sharaf buu mudan yahay, asagu markaas uu u keeno caddayn oo markaas la ogaado meeshay wax ka jiraan, si bulshadana loo wacyigeliyo. Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, taqwada Ilahay, midnimo. Mahadsan Cabdisalaam.